أكثروا من ذكر هاذم اللذات، هكذا قال عليه الصلاة والسلام. Badiya xasuusta macaangooyaha waa geerida. Wargodkaan aan xasuusanno walaalayaal, kulligeennu waynu dhimanaynaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur. Walaalayaal, qabrigu waa booska koowaad ee manaasil alaakhira. Qofkii halkan ku baasa, inta ka dambaysana wuu ku baasayaa. Halkaan saddex su'aalood baa lagugu weydiinayaa. Man rabbuk? Rabbigaa waa kee? Man nebiyuka? Nebigaagu waa kee? Maa sala Allahu calayh wasalam. Maa diinuka? Diintaadu waa tee? Qofka mu'minka ah su'aashu way u fududdahay oo Allah baa yidhi: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Allah qowlu thaabit buu ku sugaa qofka kuwa mu'miniinta ah ee xaqa rumeeyey, waa laa ilaaha ila Allah, oo wuxuu dhahayaa: rabbiy Allah, Allah ayaa ah rabbigay, Muxamed baa ah sala Allahu calayhi wasalam nebigayga, diintayduna waa diinta Islaamka. Saasuu ku jawaabayaa. Munaafiqa iyo gaalku markii la dhaho: man rabbuka, maa diinu, man nabiyuka, maa diinuk, wuxuu dhahayaa qofka munaafiqa ah ama kaafirku: ah ah, laa adri, ma garanayo. War walaalayaal, aakhira aan xasuusanno. Maanta waa walaalkeen, birrina waa aniga iyo adiga iyo iyada iyo isaga. Aakhira aynu xasuusanno walaalayaal. Tadakaruuha, akthiruu min dikri haadimi laddaat. War xasuusta qabriga aynu farabadinno walaalayaal. Ilaahay aynu u toobad keenno inta aynu noolnahay. Ilaahu gafkeenna iyo geerideenna ha is kulminin. Ilaahay ow khaatimo fiicanna sii. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Yaa Allah, yaa arxam arraaximiin, waxaan kaa baryaynaa inaad khaatimo fiican noogu khatimtid. Ilaahay ow khaatimada noo wanaaji. Ina axadakum la yacmalu bicamali ahli aljanna xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraac fayusbaq calayhi alkitaab fayadkhulaha. Midkiin camalka midkiin, ina axadakum la yacmalu bicamali ahli aljanna, midkiin camalka jannaduu falaya. Markuu sheekh weeyaan, ahludiin weeyaan, markuu wax yar u jiro jannadii buu isbedelayaa oo xumaanayaa, kabacdina camalkii naartuu falayaa, saasuuna ku gelaya. Midkiin camalkii naarta ayuu falayaa, dil iyo dhac iyo wax lamida ama macaasi iyo fujuur iyo fisqi, dunuub oo dhan buu ku jiraa. Xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa daraac, naartii markuu wax yar u jiro geeridiisu dhowdahay ayaa kitaabkiisii la gedinayaayoo la waafajinayaa toobadda. Saasuu markaas camalkii ahlu jannaha ku samaynayaayo jannuu saas ku gelayaa. Waxay culummadu dhaheen waa niyada. Kan sheekha u egne niyadiisaa xumayd, kan caasiga u egne yacni niyadiisaa fiicnayd. Ilaahu niyada noo hagaaji. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa, saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Walaalayaal, niyadeedna aynu saxno. Istustus, ismaqashiin iyo arag, iscajabin iyo waxaan Ilaahay dartii ahayn waxba kuma tarayaan. Qof walowba niyadaada sax. Qul in tukfuu maa fii suduurikum, ku dheh waxaad qarinaysaan oo uurkiinna ku jira, khayr iyo sharba Ilaahay waa og yahay. Maalinta qiyaama walaalayaal, waxaa abaalmarinta janno iyo naar waxaa saldhig u ah maantay waxa uurkaaga ku jira. Yowma tubla asaraa'ir, ay tukhtabaru asaraa'ir. Waa maalinta sirtii baa la imtixaamayaa, la jarribayaa, bannaankaa la keenayaa wixii kuu qarsoonaan jiray adduunka markaad joogtay. Maantay aynu niyaddeena saxno oo Ilaahay darti aan u hadalno, oo Ilaahay darti maaragtay aan wax u qabanno, oo Ilaahay darti aan isu jeclaanno, oo Ilaahay darti isu xiriirinno, oo qabiil iyo qabyaalad waxba kuu tari maysa halka kan. Wallaahi se waxba kuu taraynin kii kugu jeclaa.